Doonaysaa inaad la shaqayso Calasow Foundation International ama Calasow Foundation ama Istiqsin Calasow oo ka diiwaan gashan waddamada Maraykanka, Ireland, Netherland iyo Soomaaliya? Haddii jawaabtooda ay haa tahay, waxaan qorshaynaynaa in aan dhulka Soomaalida oo dhan ka hirgelino mashaariic waaweyn oy ugu horreeyaan qodista ceelasha, goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kaleento inaynu kaalno dadka bukaanada ah ee qaba kansarka iyo xanuunada kale sida kuwa indhaha la iyo qoysaska saboolka ah oynu siin doona raashin. Haddii ay aad tahay nin wax bartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka qayb gasho caawinta aynu caawinayno dadka saboolka ah ee aadka u liita. Fadlan soo follow garay Facebooka Calasow Foundation International Inc. Haddii aad hayso kiis ku saabsan ceel la qodayo ama qof la caawinayo, foomka hoose ayaad soo buuxin kartaa. Ogow, adigaa wax ka dhigi kara ummadaada. In aad dibadda gacanta u hoorsato oo shisheeye sugto, inaad isku filnaato oo maskaxda ka shaqaysiiso ayaa ka wanaagsan. Waxaa weeye, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Hal bil oon ku ictikaafo masjidkayga oo halka salaad u dhigmo ku salaadood waxaa ka qayriya barako badan hal maalin oo qof maskiina caawiyo." Ogow, inaad qof caawiso waxaa ku jira caafimaadkaaga, caqiidadaada, wax kasta oo iimaankaaguba intuba adduunya aakhirana waad ku liibaanaysaa. Waxaad maqlayso.